Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan ayaa hooyadeed aad ayay u jecleed, mar walbana aad ayay uga taxadiri jirtay gabadheeda, aad ayayna u jeceshahay. Marka gabadhan hooyadeed ay ka hor imaanayso waa xilliga ay damacdo gabadha in ay u tagto aabaheed ama ay la ciyaarto, sababtoo ah aabaheed wuxuu ahaa mid xanuunsanaya oo aad u xanuunsan, waxaana guri ku xirtay hooyadeed oo wuxuu ahaa mid guri lagu xiray oo xanuunka dartiis ay iskaga xirtay meel maamada gabadha dhashay. Waxay rabtaa maamada mar walba gabadha iyada inay la joogto, iskala ciyaarto, ayna ka ilaaliso gabadhan aabaheed. Waxayna u diidan tahay in ay xanuunkan ku dhaco gabadhana, sidoo kale xanuunka inuu ku dhaco ayay u diidan tahay maamadan gabadha hooyadeed in ay la ciyaarto aabaheed. Sidaas darteed maamada waxay jeceshahay mar walba in ay gabadheeda aad u jeclaato, sidoo kalena ay aad uga taxadarto. Maamadii maalin waxay ku tiri gabadheeda, "Hooyo, aad ayaan u daalay anigu, ciddan shaqadeeda waan ku rafaaday," ayay dhahday. Intaas wixii ka dambeeyey gabadhii ayaa dhahday, "Hooyo, haa waa runtaa, adiga ayaa noo soo shaqaysaa, marka waxaan rabaa in aan shaqada kaa caawiyo." Gabadhii ayaa mar walba waxay bilowday in ay barato shaqooyinkii guriga, sidoo kale dhaqdhaqitaanka, weelal dhaqitaanka iyo xaaqidda guriga ayay baratay, oo mar walbana waxay bilowday shaqada iida ahayd inay ka shaqayso ee hooyadeed ay caawiso ayay bilowday. Mar walba markay soo dhammayso howsheeda gurigana waxay u imaatay hooyadeed, waxayna ku tiri, "Hooyo, aabba xilliga qada ayaa la joogaa ee qada u geey." Maamadii aad ayay u xanaaqday, waxay ku tiri, "Adiga aabba aabba unbaad ku haysaa, hooyadaa ma jeclid miyaa? Sidee wax u wadaa? Maxaa ka wadaa mar walba aabba unbaa ku haysaa? Iska dhaaf aabbaha." Kadib cuntadii intay meesha ka soo qaaday maamadii ayaa hal mar u keentay odaygii iyadoo ku tuuraysaa, waxayna ku tiri, "Maxaad iga soo fiirinaysaa adigu? Ee cuntadii wataasi cun, gabadhaada ayaa kuu karisay oo aniga cunto kuuma keenayi mana kuu karinayo," ayay ku tiri. Odaygii ayaa wuxuu ku yidhi, "Hal mar i tus gabadhayda oo hal mar aan soo arkee." Gabadhii ayaa banaanka uga yeertay hooyadeed. Intaas wixii ka dambeeyey odaygii ayaa wuxuu jeclaystay inuu gabadha arko, balse maamadii ayaa u diiday. Waxay ku tiri, "Xanuunka ayaa rabtaa miya inaad ku daarato gabadha?" Kadibna odaygii aad ayuu u ooyey, wuxuuna yidhi, "Shalaytadaydii haddii aan caafimaad qabi lahaa aniga ayaa shaqaysan lahaa oo islaantan maan sugeen." Wixii intaa ka dambeeyey maamada waxay ka soo baxday guriga odayga, waxayna u imaatay gabadheedii oo xanuunsan. Kadib gabadhii waxay tiri, "Hooyo, aad ayaan u xanuunsanahay, lugaha ayaa aad ii xanuunaya, waxaan u malaynayaa xanuunkii aabba inuu isoo hayo." Maamadii ayaa tiri, "Maya maya, ee waxaa laga yaabaa hooyo inaad shaqada ku daashay, oo maadaama aad shaqo badan qabatay baryahan waxaan kuu keenayaa oil yar oo aad isku mariso, kuwaas oo laga yaabo inaad ku raysato," ayay ku tiri gabadhii hooyadeed. Gabadhii ayaa waxay ku tiri hooyadeed, "Maya hooyo, waxaa laga yaabaa xanuunkii aabba inuu yahay ee daawooyinkii aabba uu isticmaali jiray ii keen." Kadibna maamadii waxay tiri, "Maya, waxaan kuu keenayaa kaniinkan, bal isku day kaniinkan inaad laqi karto." Kadib maamadii kaniin ayay la soo oroday, waxayna u keentay gabadheedii. Gabadhii kaniinka ayay laqdee, balse weli xanuunkii aad ayuu u sii zaa'iday. Subaxii dambe gabadhii aad markay u sii xanuunsatay, maamadii waxay bilowday gabadhii inay u qaado isbitaalka. Kadibna dhakhtarkii ayay u geysay, waxaana la bilaabay in cirbad lagu mudo gabadhii. Dhakhtarkii ayaa wuxuu yidhi, "Gabadhaada xanuun aad u daran ayaa hayaa, marka waa in ay daawada mar walba qaadataa," ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Maamadiina aad ayay oola yaabtay xaaladda. Wixii intaas ka dambeeyey maamadii iyo gabadhii guriga ayay soo aadeen. Guriga ayaana lagu soo celiyey gabadhii, xanuunkiina aad ayuu ugu sii siyaaday. Markii dambe maamadii ayaa isla tashatay keligeed, waxay tiri, "Xaaladda aad bay u adag tahay in aan gurigan sii joogaa, xaaladayda way sii xumaanaysaa oo laba qof ayaan kor joogaa oo markaas u baahan daryeel caafimaad iyo cunno iyo wax walba aniga aan qabanayo," ayay istiri. Waxayna tiri, "Waa inaan hal qof ka takhalusaa oo aan guriga ka saaraa."
Waxayna istiri duqa waxaan ka helaa lacaga yar ee asaga lagama yaabo inaan fiijiyo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadkiisa ayaa lacag isoo diraa mar walba, sidaas ayaan iskaga daynayaa. Laakiin gabadhii waa inaan halkan ka fiijiyaa, ayay istiri maamadii. Gabadhii ayaa usoo gashay iyadoo xanuunsanaysa. Waxay ku tiri, adiga maxaad mar walba xanuun unbaad sheegataa, see wax kaa yihiin? Gabadhii ayaa waxay ku tiri, hooyo, ma intan yaroo aan xanuunsanaya ayaad ii dhibsanaysaa? Haa, ayay ku tiri maamadii. Intaas wixii ka dambeeyey maamadii aad ayay u xanaaqday gabadha, kadibna laad ayay la gedisay. Halkaasna waxay tiri, soco idhaaf, guriga iga bax, ayay ku dhahday gabadhii. Gabadhiina ayada oo oynaysa ayay iskaga soo baxday gurigii, banaanka ayayna iskaga soo aaday. Waxay soo gashay meel keyma ah duur ah, kadibna iyadoo iska socota ayaa waxay aragtay boqorad markaas haysato cunno aad u badan, keegyo fara badan haysato ayay aragtay. Wixii intaas ka dambeeyey boqoradii markay usoo dhawaatay ayaa waxay ku tiri gabadhii, maya, ha ii soo dhawaanin boqoro, aniga xanuun ayaan qabaa, xanuunkaas ayaa laga yaabaa inaan kugu daarto. Gabadhii boqoradda ahayd ayaa waxay tiri, maya, xanuunkaas la iskama qaado ee waxba ha ka baqin, ayay tiri. Gabadhii ayaa waxay bilowday in ay aad u carooto ee aadna uga sheekaysaa arrintii hooyadeed ay ku dhigtay gabadhan. Waxayna uga sheekaysay xaaladda iyada iyo aabaheed ay soo mareen iyo xaalka hadda ay taagan tahay ayay uga sheekaysay gabadhii boqoradda ahayd. Gabadhii boqoradda ahayd ayaa waxay ku tiri, waan ka xumahay walaal arrintaas, adigoo xanuunkan aadka u daran ku hayo inaad taagnaato waan ka xumahay ee fariiso, ayay ku tiri, keygana cun. Kadibna waxaan kuu samayn doonaa meel aad keega ku gadato oo dukaan ayaan kuu furayaa, lacagna waan ku siinayaa, isku daaweysa, ayay ku tiri gabadhii boqoradda ahayd. Gabadhii aad ayaa ugu faraxday. Waxa aan aad ugu baahanahay waxaa waaye, tiri, lacagtaas iyo in aan isdaaweeyo aniga iyo aabahay. Wixii intaas ka dambeeyey gabadhii iyada isbitaal ayay tagtay. Lacagtii ay siisay gabadhii boqoradda ayay isbitaal ku tagtay, cirbadii ayayna isku bilowday. Wixii intaas ka dambeeyey aad ayayna u caafimaaday, dukaanna waa loo furay gabadhii. Gabadhii markii ay dukaankii si fiican ugu kala socdo oo xaaladeeda si fiican ay usoo hagaagtay ayaa waxay bilowday in ay aado aabaheed si ay markaas asagana usoo daaweysato ee xaaladiisa u beddesho. Iyada oo ogeyn maamadii ayaa si tartiib ah guriga imaatay, waxayna halkaas ka soo wadatay aabaheed. Aabaheed waxay keentay cisbitaalkii, halkaas ayaana lagu bilaabay dhowr cisho in la duro. Cirbadihii ayuu qaatay odaygii, halkaasna wuu ku caafimaaday odayga. Gabadhii iyo aabaheed oo isla socdaan ayaa maalinkii dambe gurigii kusoo laabtay ayagoo caafimaad wada qaba, waxayna u imaadeen islaantii. Waxay ku dhaheen, adiga xaalkaada ma sidan baa? Maamadii ayaa hal mar soo booday, waxay ku tiri, maya maya, aniga waxaan idinka cabsanaa in aan xanuunka isku daartaan oo xanuunka aad kala qaadaan, sidaas ayaana ka cabsan jiray ee wax kale igama ahayn, ayay ku tiri islaantii. Aabihii ayaa hal mar soo booday, qaa'imad baa tahay, waxaa sidaa u samaynaysana waa xaaladda anaga markaas aan soo marnay ee guriga noga bax, ayuu ku yiri odaygii maamadii. Maamadii hal mar ayay guriga iyadana ka soo baxday, waxayna soo aaday banaanka. Markii dambe islaantii waxay isku beddeshay dadka dawarsada oo waxay noqotay maskiin oo waddooyinka ayay ka dawarsan jirtay. Gabadhii iyo aabaheedna gurigii ayay ku hareen, waxayna noqdeen kuwo ku noolaada nolol farxad leh oo gurigaas ayaga ayaa la wareegeen. Halkaas ayay ku eg tahay sheekadeeni maanta saaxiibayaal. Aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idinku codsanaynaa in aad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like gareysaan. Mahadsanidin.
Markaska Salaaxudiin barashada Qur'aanka Kariimka iyo Sunnaha waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaas oo muddo kooban aqoontooda lagu tayeyn doono. Daraasada markaska lagu baran doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada Qur'aanka Kariimka, tajwiidka Qur'aanka Kariimka, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Markaska oo qaab online ah wax looga baran doona waxaa idinku diyaarsan macalin takhasus u leh duruusta uu dhigayo. Marka ay ardayda dhammaystaan daraasaadkooda, waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen iyo heerarka ay marayaan. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Salaaxudiin Qur'aan Online.